Hello, asalaamu calaykum. Waxaan ahay Diini Jumbox. Kusoo dhawaada channelkayga. Muddo badana kala maqnayn, waqti dheer channelkayga aad iyo aad oga mashquulay. Waxaa diyaarinayay safar ku wajahan Jabuuti ilaa iyo South Africa, Cape Town, oon mari doono dhulka Soomaalida meel kasta oo ku yaalo. Maanta waxaa taaganahay wadadii looga baxay magaalada Jigjiga. Waxaana cagta saaray wadadan oo ah wadada Jabuuti tegeysa. Laba wadaa tagta Jabuuti marka laga baxayo Jigjiga. Mid waxay martaa Itoobiyada sare, midna waxay martaa dhulka Soomaalida. Marka tanaa go'aansaday maanta inaan ka bilaabo qorshahayga. Qof kasta oo igala qayb qaadan doonana waxaa soo dhigay WhatsAppkayga iyo Gmailkayga. Marka ani iyo mootadan oon magaceeda ugu magac daray Walhad. Walhad micnahees waxaa weeye faraskii sayidka kuwii ugu jeclaa ayaan ugu magac daray. Safarkayga saaka saas ku wajahan waa 7dii subaxnimo. Meel kasta oo Soomaali degan tahayna oon ka gaari karana waan mari doonaa, ilaa iyo waxaan kasoo wareegi doonaa Somaliland, kadibna Wajaale xaggaan kasoo geli, kadibna hoos waxaan usii mari doonaa goboladan Soomaali Galbeed. Marka halkaasa ka geli doonaa Kenya, kadibna Uganda, Rwanda, ilaa iyo hoos. Maanta tijaabadeydii koobaad ee safarkeygii Jabuuti to South Africa ayaan cagta saaray. Mootadayda magaceeda waxaan oogu magac daray Walhad. Walhad micnaheedu waxaa weeye waa fardihii sayidka, fardihii oo ugu jeclaa mid ka mida. Waxaa jira macal gabayo oo u tiriyey. Waxaa ka mid ah waldhacooyinka hoosiyo waraqiisa sudaynkiyo wejigaan u subkaaya mawiilaan dhalayba. Marka macaama ku dhacay gaadhiga soo socda. Beeraha jaadkaad leedihiin mise beerahan kale ee caadi ya?
Haruurka leh.
Haruur. Ilaa imse bilood ba hadda beeran yahay?
Waa 2 bilood.
Waa 2 bilood. Biyo ma rabtaa? Iskuul maad dhigatahay waxyaabahaas?
Iskuul ma dhigto, qur-aan baa dhigta.
Qur-aanka halkeed maraysaa?
Arataaka xadiis.
Xagee uu dugsiga ku yaalaa?
Geedka weyn agteeda.
Geedka weyn.
Mowl Cali.
Dee goormaad dhigataan qur-aanka?
Iminka fadhiya halkaas saaka xaggaa tahay.
Kana ma walaalkaa soo ordayay? Ma walaalkaa wa?
Waa laabtiga. Laabtuu xidhan yahay. Laabtuu xidhan yahay.
Laabtu xidhan yahay maxaad oola jeedaa?
Hadalka ma soo jawaabi kara.
Ma hadli karo miya?
Ah.
Baabuurta waaweyn markasta way soo maraan.
Ha. Xasan buu soo maray.
Iyo aroortii.
Cabdiwaasic.
Cabdiwaasic, adigana? Khaalid. Khaalid dheh, Khaalid. Khaalid. Insha Allah codka u furmi doonaa. Ciao. Tuulada igu soo horeysa in tegi doona waxay tahay Tuli Guuleed. Wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa markaan xoogaa socdo inaan beeraha ka dhex bixi doono. Meelahan oo dhan aa arkaysaan waa dhul beereedyo, waa meelaha ugu dhul beeraha badan gobolka Faafan. Marka adi xoogaa kadib waan ka dhex bixi doonaa gobolka Faafan. Maanta waa safarkii koowaad Jabuuti ilaa iyo South Africa, insha Allah. Waxaana soo mari doonaa Somaliland. Intaan Jabuuti tago waxaa ka soo wareegi doonaa Lughaye. Jabuutina waxaa rajeynayaa ilaa saddex gobol oo ka mida inaan mari doono, kadibna Wajaale aan kasoo geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhulkan oo dhan maaragtay suu cagaar u yahay, wallaahi caadi maaha. Meelahan oo dhan waa beero.
Iyo jaad ba iskugu jiraan. Wallaahi waa lo barwaaqaysan. Ay, ay. Ay malaynayna kaa maraya ama kanaa maraya. Waddada hadda waa raf. Waxaan ku aadisnaan doonaa 60 kilomitir markaan jaro ayaan ku dhici doonaa laamiga Jabuuti. Baabuur badanoo waaweyn baa soo marta xaggan. Oo waddadii Tulli saa may fog tahay hadda? Tulli may fog tahay? Haa, saddex reer meel maqaaxi iyo wax oo cunto iyo wax laga cuno ma iga horeysa? Dee waa markii koowaad soo maro, wax dhibana kama jiro soo dhibaatiya. Aye ya salo wanaagsan. Waqti badan YouTube-ka waa ka maqnaa, laakiin shaqadan ayaan rabay inaan bilaabo. Waxaan dareemayaa inaa shaqadeedii rasmiga ahayd bilaabay. Jabuuti waa markii koowaad tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horey uma tegin, laakiin maraa transit ku noqday ayaa jirta airportiga, laakiin ma dhaafin. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilli fiican inaan ku aadisnaan doono reer Jabuuti. Cimilada commentiga igu soo sheegay, aad iyo aad ma kulushahay koley. Jigjiga iyo nawaaxigeeda waa meel aad iyo aad u qabow. Solo wanaagsana. Beertan majaad ba marka maad iib geysaan magaalada? Waa laga qayilaa, halkaas baa fadhiisana deme nala soo fadhiisaa, nala qayile. Dadkan wax kasta way beertaan. Bismillah. Waddadan waa waddadii Jabuuti tegaysay. Guryahan maxay yihiin talo? Waxay u samaysan tahay qalcad. Qaab qalcad oo kale ah. Ladan aa wadataan ilaa xagee ku socotaan? Ya qaali beeraha miyaa? Culayskeedana lama qaadi karaa.